Kulanti wacan daawada, mar kale kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay dagaalka Falastiin iyo Israa'iil. Guulaha ciidanka Falastiiniyiintu dagaalka ay ka gaareen, kuwa uu burburiyey taangiyadii ugu badnaa ee militariga Israel, sidoo kalena aakhire u dhaadhiciyey tiradii ciidanka Israa'iil iyo Maraykanka, qaarkoodna nolosha ay ku qabteen, sida uu xaqiijiyey afhayeenka ciidanka xaquudirirka Falastiiniyiinta ee Cisudiin Al Khazaam Abu Cubayda. Falastiiniyiinta oo soo bandhigay gantaalaha badda gunteeda hoose wax ka tuugta oo lagu weerarayo maraakiibta reer galbeedka, kuwa gaar ahaan kuwa Maraykanka ee soo buuxdhaafiyey badda Mediterraneumka. Xuutiyiinta dalka Yaman oo dagaalka kusoo biiray iyo sidoo kale Israa'iil oo badda cas maraakiib dagaal u diraysa si ay u weeraraan dalka Yaman. Dagaalka Falastiin iyo Israa'iil oo gobolka ku baahaya. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin oo ku maadeystay guuldarrada ciidanka Israa'iiliyiinta. Macluumaadyadii ugu dambeeyey dagaalkan la xiriira dhanka diblomaasiyadda, amniga iyo siyaasadda haddii ay ahaan lahayd ayaan ku eegayaa barnaamijkeena falanqaynta siyaasadda ee arrimaha amniga. Balse marka hore, fadlan ka mid noqo saaxiibada ku xiran bartayda Facebook si aad maalin walba ula socoto barnaamijka falanqaynta. Mahadsanid. Aynu ku bilownay ciidamada Israa'iiliyiinta oo saddex jiha ka weeraray Marinka Gaza ayaa guuldaradii ugu ballaareed kala kulmay ciidanka Falastiiniyiinta xaqudirirka guutooyinkooda Cisudiin Al Khazaam iyo kuwa Islamic Jihaad oo halkaa ku diyaarsanaa kuna sugaya ciidanka Israa'iiliyiinta in ay ku soo dhoweeyaan geeridooda. Siday horey ugu hanjabeen ayaa waxaa la xaqiijiyey in ay gubeen in ka badan 22 taangi oo nooca Merkava loo yaqaano oo ay caan ku yihiin adeegsigiisa milatariga Israa'iiliyiinta iyo sidoo kale gaadiid kale oo qafilan. Waxaana ciidanka Israa'iiliyiinta laga dilay in ka badan 22 askari, halka Israa'iil ay qiratay in 11 askari dagaalka looga dilay 24kii saac ee lasoo dhaafay. Sidoo kale howlgallo dhanka badda ah oo ay sameeyeen ciidanka badda Falastiiniyiintu iyagoo adeegsanaya doomaha dheereeya iyo sidoo kale gantaalaha badda gunteeda hoose wax ka toogto ay muuqaalkooda kusoo bandhigeen bartooda Telegramka, waxay sheegeen in ay ku dileen ku dhowaad 67 askari, halka afartamiye kalena nolosha ay ku qabteen, sida ay xaqiijiyeen, kuwaas oo isugu jira ciidanka Mariiniska Maraykanka guutooyinkooda 92aad ka tirsan. Maraykanka ayaana Bariga Dhexe usoo diray maraakiibtiisa dagaalka diyaaradaha xambaarta, kuwa oo qaadi kara in ka badan min 70 diyaaradaha dagaalka iyo raxan kale oo maraakiib dagaal ah oo wehlinaysa diyaaradaha dagaalka Bariga Dhexe usoo diray. Sida ay muujinaysa barta Flight Radar ee la socodka duulimaadyada, diyaaradaha xamuulka militariga Maraykanka qaada ayaana kusoo qulqulayay saacadihii lasoo dhaafay Bariga Dhexe, kuwa oo saanad militari siinaya militariga Israa'iiliyiinta. Ciidanka Falastiiniyiintu waxay dadaal ugu jiraan had iyo jeer sidii ay xoog ku saari lahaayeen ciidanka Israa'iiliyiinta soo duulay, waxaana ay guuldarrada dhigaha u saareen. Xitaa waxa ay soo bandhigayeen rasaasta, qoryaha fudfudud, kuufiyadaha iyo kabaha ay ka carareen ciidanka Israa'iiliyiintu. Waxaana ay sheeganayeen gelinkii hore ee Talaadadii aynu kasoo gudubnay in ay gaareen gudaha Marinka Gaza. Meelaha sida gaarka la isugu fara saaray waxaa ka mid a waqooyiga Marinka Gaza, gaar ahaan deegaanka Saytuun iyo deegaano kale oo Gaza ka mid a. Saddex jiho ayayna ka weerarayeen ciidanka Israa'iiliyiintu Gaza, laakiin saddexda jiha ciidanka Falastiiniyiinta xaqudirirka ayaa u babac dhigay weerarada Israa'iiliyiinta ka imaanaya, kuwa oo guuldarro baday. Waxaana halkaasi ay ku burburiyeen in ka badan 22 taangi gaadiidka kafilan, waxaanay adeegsanayeen ciidanka Falastiiniyiintu gantaalaha garabka laga tuuray Waqooyiga Kuuriya iyo Ruushku ay farsameeyaan. Waxaa sidoo kale ay xaqiijiyeen in ay gacanta ku hayaan askar isugu jirta Maraykan iyo Israa'iiliyiin. Militariga Israel oo tan iyo bilowgii dagaalkaba ay ka muuqatay niyadjab iyo guuldarro ayaa waxa ay duqaymo aargoosiya ka fuliyeen xero barakac oo ku taalla isla Gaza oo Jabaliya lagu magacaabo, halkaasoo ay ku dhinteen in ka badan 400 oo qof, halkay ku dhaawacmeen tiro intaa ka badan. Markii ay guuldarrada kala kulmeen ayayna duqaynta fuliyeen. Warbaahinta caalamiga, gaaraan midda Aljaziira oo xiriir la samaysa Aqalka Cad ee Maraykanka iyo Israa'iil qudheeda, waa ay ka gaabsadeen in ay ka hadlaan. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Israa'iil waxa uu sheegay in khasaare xanuun badan oo aan la shaacin karin ay kala kulmeen Falastiiniyiinta. Inkastoo uu qirtay in 11 askari laga dilay, haddana waxa uu sheegay in ay rajeynayaan in ay guulaystaan. Israa'iil ayaa sidoo kale waxaa gantaalo kusoo tuuray oo dagaalka si cad inay kusoo biireen u xaqiijiyey Xuutiyiinta dalka Yeman oo Iiraan ay taageerto, waxaana gantaalaha Yeman ay kasoo tuureen ay soo gaareen Israel, gaar ahaan magaalo xeebeedka Eilat, halka gantaalo kalena ay ku dhaceen dalka Jordan, kuwa uu ku wajahnaa Israa'iil. Militariga Israel waxaa kaloo ay sheegeen in Badda Cas maraakiib dagaal ay u direen si ay uga hortagaan gantaalaha kaga imaanaya Xuutiyiinta dalka Yeman.
Mar wax laga weydiiyey khasaaraha dagaalka ka soo gaaray, afhayeenka militariga Israa'iil Daniel Hagari waxa uu xaqiijiyey in aan Xamaas la aaminin ee Israa'iiliyiinta la aamino, isagoo si canaan ah warbaahinta ugu sheegaya eragaasi. Si kastaba haatee, afhayeenka Abu Cubayda oo cod gaaban soo dhigay bartiisa Telegramka daqiiqado kooban ka hor waxa uu xaqiijiyey in askar nool nool oo Maraykan iyo Israa'iiliyiin isugu jirta ay gacanta ku hayaan, sidoo kalena ay burburiyeen taangiyaal badan oo ka tirsan militariga Israel. Waxaana uu xaqiijiyey in Israa'iil aysan ku guulaysan doonin dagaalka dhulka ah, sidoo kalena ay shacabka kaliya ay ka aargoosanayso oo aysan imaan karin goobaha ay ku sugan yihiin ciidanka xaqudirirka Ciisudiin Al Khazaam. Askarta Maraykanka ee la dilay iyo sidoo kale kuwa nolosha lagu qabtay iyo sheegashada Falastiiniyiinta ayaana waxa ay kusoo beegmaydaa xilli shalayto gelinkii dambe ay soo bandhigeen gantaalka torbeedo ee badda gunteed hoose wax ka burburiya, kuwa oo khatar gelin kara maraakiibta dagaalka Maraykanka ee maaxaysa biyaha badda Mediterraneumka. Falanqeeyaasha siyaasadda iyo amniga, gaar ahaan kuwa Ruushka, ayaa falanqeynayay saacadihii lasoo dhaafay ulajeedada dagaalka Israa'iil, waxaana ay xaqiijiyeen in Israa'iil marka hore dagaalkii ogey danta ay ka lahaydna ay ahayd in dagaalku uu bilowday si shacabka Gaza loo barakiciyo oo loo dejiyo gudaha dalka Masaarida, si taasi ay Israa'iil ugu fududeyso in marinka Gaza la marsiiyo kanaalka David Ben Gurion oo dhaqaalaha la xiriira, si loo go'doomiyo saliidda Ruushka, maadaama Masaaridu ay u janjeersadeen dhanka Ruushka. Dagaalka ayaana waxaa ku jira oo ku midaysan reer galbeedka, gaar ahaan reer Yurub iyo Maraykanka, waxaana Bariga Dhexe ciidamo usoo diray Ingiriiska, Jarmalka, Faransiiska, Maraykanka iyo dalalka kale ee reer Yurub, kuwa oo Israa'iil isbarbartaag u muujinaya. Waan filaya inaad wax badan ka fahamteen qodobkaasi. Bal iminkana aynu eegno, madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa cambaariyey duqeymaha joogtada ah ee Israel ay ku hayso dhulka Falastiiniyiinta ee Gaza, isagoona sheegay in aynan waxba qiil ah u heli karin in ay shacabka duqayso. Vladimir Putin waxauu si maadaysi ay ka muuqato u xaqiijiyey guuldarrada militariga Israel, dhacdooyinka xanuunka ee hadda ka socda marinka Gaza, hadalkaasoo boqolaal kun oo qof aan waxba galabsan si arxan darro ah ama aan kala sooc lahayn loogu dilay, kuwaasoo aan haysan meel ay u cararaan iyo meel ay ka dhuuntaan. Duqaymaha wax loogu qiil samaysan karo ma ahan Xamaas ayaa ina soo weerartay, ayuu yidhi. Vladimir Putin ayaa horey u cambaariyey weerarada militariga Israel. Ficilada arxandarrada ah ee Israel ee deegaanka go'doonsan ee Falastiin waxay kaliya kicinayaan caro, ayuu Putin ku yidhi. Marka aad daawato carruurta dhiigu ka hoorayo, carruurta dhimatay, silica dadka da'da ah, dhimashada dhakhaatiirta, gacmahaagu waa duubmayaan oo ilmadu waa ay kaa soo daadanaysaa. Sidaasi oo ay tahayna ma ahan, ma oggolaan karno in ayna hogaamiyo shuruucdu. Madaxweynaha Ruushka ayaa sidaasi ku yidhi. Waa in shuruucda loo hoggaansamaa. Dhibaatada ka socota marinka Gaza waxay ka bilaabatay weerar argagixiso oo Israa'iil lagu qaaday, laakiin Israa'iiliyiintu kuma dhacaan in ay weeraraan kuwa soo weeraray ee waxa ay ka aargoosanayaan dadka rayidka, ayuu khudbadiisa ku yidhi. Ruushka ayaa horey u cambaariyey weerarada militariga Israa'iil, waxaana uu xaqiijiyey in uu ka xun yahay uu taageero u muujiyey soo jeedin Israa'iil iyo Falastiin laba dowladood oo siman loogu samaynayo, ayaana Maraykanku u diiday. Dhanka kale, khabiir siyaasadda arrimaha dibadda ku takhasusay oo Ruusha oo lagu magacaabo Fyodor Lukyanov ayaa waxa uu xaqiijiyey in dagaalkii adduunka ee saddexaad uu socdo. Nidaamkii caalamiga ah oo aan ahayn mid wanaagsan laakiin la maarayn jiray ayaa la burburiyey, iyadoo hadda u muuqato in uu jiro hab howleed lagu xallin karo isku dhacyada Israa'iil iyo Falastiin. Lukyanov waa guddoomiyaha golaha sare ee siyaasadda arrimaha dibadda difaaca Ruushka, ahna tafatiraha guud ee majalada Global Affairs, ayaa hadalkan ku sheegay waraysi uu daabacay wargeyska Kommersant. Khubarada Ruushku waxay aaminsan tahay in Israa'iil dagaalkan ogeyd, ujeedooyinka ay ka leedahana ay tahay in dagaalka marinka Gaza ay kula wareegto oo shacabka laga burburiyo si loo marsiiyo halkaasi marinka caalamiga ee isku xiraya reer Yurub iyo Israa'iil, si dhaqaale ahaan reer Yurub iyo Israa'iil oo iswata dalalka reer bariga sida Ruushka iyo sidoo kale Shiinaha iyo Masaarida kanaalkeeda Suweysba meesha looga saaro. Ciidamada Masaarida ayaa Cabdilfataax Al Siisi ku cadaadinayay maalmihii lasoo dhaafay in dagaalka ay ku biiraan, waxaanay u dhaqaaqeen xuduudda marinka Gaza, inkastoo Al Sisi uu diidan yahay in dagaalka ay galaan. Waxaana ciidanka Masaarida meelaha la geeyey ka mida xuduudda Israa'iil oo heshiiskii Israa'iil iyo Masaarida uu mamnuucayo in ciidamo badan halkaasi la geeyo. Al Sisi oo ay abti u yihiin Israa'iiliyiintu waxa uu ka dheregsan yahay in kanaalka Suweys la go'doomin doono oo qorshahan ulajeedo laga leeyahay. Haddana waxa uu oggolaaday in marinka Rafa la furo oo sidoo kale la keena dhaawacyada Falastiiniyiinta.
Waana qorshe qayb ka ah barakicinta shacabka Falastiiniyiinta loo rarayo dalka Masaarida si Israa'iil ay meel cad uga qaadato marinka Gaza. Wadamo badan oo Muslimiin ah oo Masar ay ka mid tahay, Sacuudi Carabiya, Jordan, Imaaraadka Carabta ayaana waxay muujinayaan in ay rabaan oo aan la burburin heshiiskii Ibraahimiyada. Sacuudiga ayaana Aqalka Cad ee Maraykanka ku wargeliyay in dagaalku haddii uu istaago ay saxiixayaan heshiiska Ibraahimiyada, ka oo wax badan u dhimaya qiyamka Islaamka. Sidoo kale wadamadii ugu horreeyay oo Latin America ka tirsan oo ay ka mid tahay Bolivia iyo dalal kale ayaa Israa'iil xiriirka u jaray, waxaanay u yeerteen diblomaasiyiintooda. Bolivia ayaana waxay sheegtay in Israa'iil ay gelayso xasuuq bini aadanimo. Bolivia waxay xiriirka ugu jartay Israa'iil sanadkii 2009-kii kadib duulaankii gobolka ee marinka Gaza, laakiin waxay dib u soo celisay xiriirka sanadkii 2020-kii, markaasoo madaxweynihii midigta ahaa uu aqbalay in xiriirka dib loo soo celiyo. Madaxweynaha garabka bidix ee Colombia, Gustavo Petro, ayaa isaguna dhowaan falka Israa'iil barbar dhigay Naazigii Hitler ama Adolf Hitler, waxaana uu sheegay in Israa'iiliyiintu ay yihiin Hitler. Wadamada ay Bolivia horboodayso ee Latin America waxay ku dhiirideen in Israa'iil xiriirka ay u jaraan xilli dalalkii Carbeed walaalahood lagu hor xasuuqayo oo ay ku dhawaaqayaan in ay ogol yihiin heshiiska Ibraahimiyada oo ay Israa'iil la galaan. Waan filayaa inaad wax badan ka fahamteen. Intaas ayaan kusoo koobaya barnaamijkeeni falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha amniga. Fadlan la soco qaybaha dambe.